Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada saacadda warka ee MMTV. Qodobada ugu doorka roon leed habeenkani caawa ku daawan doontaan inta uu socdo xilli tabin wareedka Amaan TV-na daawadayaal waxaa ka mid a: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu si rasmiya u cilaamiyey inuu u taagan yahay jagada guddoomiyenimo ee xisbigaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa kulan ay ku yeesheen dalka Masar waxa ay kaga wada hadleen xaaladda dalalka Yemen iyo Libiya. Madaxweynaha Nigeria Maxamed Buhari ayaa waxa uu booqday gobol muddo dheer ka doonayay madax bannaanay dalka Nigeria. Qaramada Midoobay ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen falal ay xadgudubyo ku tilmaameen oo ay Daalibaan u geysatay dad shacaba oo banaanbaxyo ka dhigayay dalka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobada ugu doorka roon leed habeenkani caawa ku daawan doontaan inta uu socdo xilin tabin wareedka Amaan TV. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.